Midowga Yurub oo wafdi heer sare ah u soo diray Somaliland. Madaxweyne Biixi oo madaxtooyada ku qaabilay qadiyadda aqoonsiga Somaliland oo lagu dhawaaqay iyo wararkii ugu dambeeyay ee jabka Soomaaliya u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa waxay sameyneysaa horumar weyn oo aan laga filaynin, waxayna u muuqataa haatan inay cir ka gashay islamarkaana meel weyn la gaarsiiyey Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana magaceedu uu kor u kacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Geeska Afrika, Ambasador Karin Johansson, halkaas wadahadal ku yeesheen. Waxa ay labada dhinac ka wada hadleen xoojinta xiriirka Midowga Yurub iyo Jamhuuriyadda Somaliland, mashaariicda horumarineed ee bulshada ay iska kaashadaan labada dhinac iyo sidii loo horumari lahay xiriirada sidoo kale. Sidoo kale waxaa kulanka lagu gorfeeyey arrimaha doorashooyinka Somaliland ee kaabiga soo saaran, nabadgelyada, amniga mandiqada Geeska Afrika. Waxay sidoo kale ka wada hadleen aqoonsiga Somaliland iyo sida Midowga Yurub uu kaalin uga qaadan karo, isagoo ergeyga Midowga Yurub xaqiijiyey sida Somaliland ay markaasi diyaar ugu tahay inay soo dhaweyso Midowga Yurub islamarkaana iskaashi ay yeeshaan. Waxaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u mahad celiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Ciise Kayd Maxamuud, qorsheynta horumarinta qaranka Mudane Axmed Maxamed Diini Torno oo isaguna qeyb ka ahaa wafdigan. Waxaa sidaas oo kale madaxweynuhu sheegay in hogaamiyaashu ay ka shaqeeyeen islamarkaana ay qeyb ka ahayd. Dhinaca wafdiga waxaa safiirka ku wehelinayay Korena Anderson oo ah madaxa iskaashiga iyo sidaas oo kale Adnano Hagoog oo isaguna qeyb ka ahay la shaqeynta guddigan. Maan dhinacyadan ayaa iskaashi caalamiga Somaliland la leh, waxaana hoosta laga xariiqay kaalmada Midowga Yurub ee Somaliland, sidoo kale hagaajinta xiriirka wada shaqeynta iyo in dhinacyadu gaaraan heer la isku haleyn karo oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda qeybka. Waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed iyo in dhinacyadu gaaraan tallaab loo dhan yahay, taas ayaana qeyb ka ahayd xaqiiqada lama huraanka. Waxaa la isku raacay muhiimadda ay leedahay in dhinacyadu ay hoosta ka xariiqaan baahidan islamarkaana ay sii wadaan isbeddel siyaasadeed oo la isku haleyn karo, guul muhiim ah iyo in la gaaro tallaabooyin ay tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan. Somaliland horumar joogta ayay sameyneysaa, waxaana Midowga Yurub uu xaqiijiyey in Somaliland aqoonsigoodu uu yahay qodob lama huraan ah, ayna qeyb ka noqonayaan sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn ugu jeesan lahaayeen wadahadallada, isfahamka iyo ka shaqeynta danaha qaranka. In Somaliland ay horumarkaasi higsato muhiimad gaar ah ayay dhinacyada u leedahay. Waxay sidoo kale qeyb ka tahay tallaabooyin waqti qaatay oo ay tahay dhinacyadu inay si weyn isha ugu wada hayaan, islamarkaana ay la yimaadaan hanaan siyaasadeed oo la isku haleyn karo, guul la gaari karo iyo tallaabooyin ay tahay dhinacyadu inay si buuxda uga wada shaqeeyaan. Go'aankaasi loo gaaro waxaa la isku raacay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo siyaasad qaran, isfaham buuxa iyo in Somaliland doorkooda ay la timaado si u hubiso hanaan siyaasadeed oo la isku haleyn karo, dalalkuna u qaataan door siyaasadeed oo ammaanku qeyb ka yahay. Tan ayaana xasilin kartaa fursadihii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay si buuxda ay u hubiyaan. Tani waxay taageero cad u muujin kartaa halka Somaliland ay hiigsanayso horumarkeeda, waxayna qiimeyn doontaa tallaabooyin wadajira muddo dheer soo socday iyo hagaajinta xiriirka, waxayna Somaliland sii kartaa fursad ay Midowga Yurub si fiican ugula macaamili karto. Madaxweynaha ayaa sidaas oo kale madaxtooyada ku qaabilay, wuxuuna kala hadlay doorka siyaasadeed, ammaanka, wada shaqeynta iyo in la gaaro fursad gaar ah, waxayna Somaliland u ahayd tallaab muddo dheer la wada sugayey. In qaranka hiigsi uu sameeyo islamarkaana laga wada hadlo qadiyadahan waxay Somaliland dhaxal siin kartaa tallaab horumar leh. Waxay sidoo kale u jihayn kartaa dhanka siyaasadda iyo amniga, iyadoo qiimo weyn dhinacyada ay ugu fadhiso. Wadahadalkan ayaa sidaas oo kale Somaliland dhaxal siin karaa in laga gudbo caqabadaha, dhinacyaduna ay abuuraan tallaabooyin wadajira, waxayna caddayn u tahay in hanaankaasi buuxda loo wada hagaajiyo. Wadahadalka Midowga Yurub iyo xaqiijinta ayaa ahayd tallaab ay dhinacyadu wada sugayeen iyo hagaajinta xiriir walba oo horumarin kara dhinacyada wada shaqeyntooda.
Waxaa hoosta laga wada xariiqay baahida loo qabo isbeddelkaas, hagaajinteeda iyo sida ay muhiim ugu tahay Somaliland iyo caalamkaba in horumar buuxa laga wada shaqeeyo lana abuuro tallaab kasta oo ay tahay hanaankan in si deg dega loo gaaro. Midowda Yurub wuxuu xaqiijiyey doonistiisa ku aadan inuu wadahadal la yeesho mas-uuliyiin sarsare, islamarkaana uu qayb ka noqdo dadaalada lagu doonayo in lagu hagaajiyo xiriir siyaasadeed, lala yimaado aragti dhaba, xasilooni iyo sidaasoo kale in dhinacyadu ay qaataan doorkooda la xiriira ammaanka. Waxaana Midowda Yurub gaarsiin kartaa waddo ay kor u qaado istaraatiijiyadeeda siyaasadeed, ku horumariso xaqiiqada dhabta ee gobolka jirta, islamarkaana ay caddayso xal waara oo la wada gaari karo. Inkastoo ay muhiim u ahayd dhinacyadoo dhan tallaabtan, haddana si buuxda ayaa loo wada sugayey. Inkastoo guushaasi ay taagan tahay, Somalilandna si buuxda ay isha ugu wada hayso, waxay caddayn u tahay rabitaanka bulsho, halka dhinacyadu ay hiigsanayaan iyo muhiimadday u wada leedahay hanaankaas inuu noqdo midda keliya ee laga maarmaanka, islamarkaana dhinacyada siin karta fursad gaar ah iyo inay eegaan tallaabooyinka ay tahay si buuxda in loo hubiyo xaqiiqadeeda, siyaasiyiintuna ay u aqbalaan tallaab kasta oo dhaba oo jirta. Walow caddeyn buuxda dhinacyadu ay isha ku wada hayeen, haddana Somaliland waxay u tahay fursad gaar ah oo aqoonsigeeda si deg dega ay ku heli karto. Waxaana Midowda Yurub uu muujiyey sida uu la dhacsan yahay una taageersan yahay aqoonsi ay hesho Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo ay tani taagan tahay, qadiyadda aqoonsiga Somaliland ayaa lagu dhawaaqay, waxaana Midowda Yurub uu hoosta ka xariiqay in Somaliland uu la aqoonsadaa ay muhiim u tahay amniga Geeska Afrika, sidoo kale ay xal waara u noqon karto wadamada siyaasad ahaan raacsan Midowda Yurub. Waxayna caddeeyeen in tallaabtaas oo la gaaraa ay noqon karto fursadda saxda ay Somaliland ku abuuri karto xasilooni, caalamkan ay ugu noqon karto tillaab gaar ah. Wuxuuna hoosta ka xariiqay baahidaas in si weyn ay u jirto, wadamaduna ay tahay inay aqoonsadaan xaqiiqadaas, islamarkaana qayb ay ka noqdaan dalal badan. Wadamo badan oo Midowda Yurub ah ayaa horey u sheegay siday ugu qanacsan yihiin ulana dhacsan yihiin aqoonsi ay Somaliland hesho, waxayna sheegeen intaasi ay dhabaha u xaari karto guul siyaasadeed oo deg dega, sidoo kale bannaanka ay keeni karto muhiimadda ay leedahay in arrintan laga wada shaqeeyo lana abuuro xasilooni deg dega, iyadoo gobolka ka dhigan fursad gaar ah taasoo taagan. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in Somaliland ay si weyn u doondooneysay in aqoonsigan ay Midowda Yurub kala hesho, balse haddii Midowda Yurub uu wafdi heer sare ah Somaliland usoo diray, taasi waxay muujin kartaa sida Midowda Yurub arrintan uu u go-aansaday. Waxay tani caddayn doontaa halka hiigsiga iyo qorshuhu uu yahay, islamarkaana wadamadu u fahamsan yihiin caddaynteedu inay tahay tallaabo u muuqata in la xaqiijiyo, islamarkaana ay tahay isbeddel saxa ayaa sidaas oo kale ay u tahay in arrinkan si weyn looga wada shaqeeyo, bulshadu ay u abuuraan xaqiiqo saxa. Sidaasoo kalena waxay u tahay in si weyn looga wada shaqeeyo, iyadoo aragtidaasi dhinacyada siin karto mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee siyaasadda iyo xaqiijinta aragti kastoo dhaba, iyadoo si weyn bulshadu isha ugu hayso go-aanka laga gaari karo iyo wax xal u noqon kara dhinacyadoo dhan, ammaankana qaybta ka ah, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay hiigsadaan. Inkastoo Somaliland ay waqti dheer gelisay sidii loo abuuri lahay xasilooni, haddana bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa aragtidan si buuxda ula dhacsan, waxaana la wada sugayaa maalmaha soo socda in wadamo kale ay ku biiraan aqoonsiga Somaliland, taasoo taageero cad siin karta dhinacyada siyaasadoo idil. In qodobadaasi laga qayb qaato bulshada waxay u tahay tallaab gaar ah, muhiimad weynna waa ay siin kartaa dhinacyaduna ay fahamkaasi abuuraan. Qayb ayuu ka tahay dadaal siyaasadeed ayayna u wada tahay dhinacyadoo dhan, kuwa ammaanka wada shaqeynta ayayna qayb ka tahay si xasiloonidaasi loo gaaro. Bulshada qaybaheeda kala duwan waa ay la dhacsan yihiin, inkastoo ay muhiimad gaara u tahay, haddana bulshada ayaa si muuqata arrinkan ula dhacsan una fahamsan in ajandahaasi si buuxda loo abuuro, iyadoo wadamada qaarkood ay sii karto aragti saxa iyo inay gaaraan doorkooda siyaasadeed. Waxayna qayb ka tahay tallaabtaasi in la wada qaato dhinacyadoo dhanna waxay u tahay hanaan ammaan oo la isku halayn karo. Guul weyn ayay sidaasoo kale u tahay si loo gaaro ajenda siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga gorka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.